Xalfad lagu taageerayo gudoomiyaha cusub ee degmada Jalalaqsi ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warkaasi waxaa inoo soo diray Cabdulaahi Jaamac.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha cusub ee degmada Jalalaqsi, islamarkaana ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin, xildhibaano, ganacsato iyo dhalinyaro kasoo jeeda deegaanada Hiirshabeelle ayaa ka dhacday magaalada Nairobi. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay siyaasi Cabdiraxiin Malaariyo.
Anigu waxaan dhihi lahay qabiilkan waa isku garasho, laakiin waxaan dhihi lahaa waxaa naga badan qabiilka waaba na dhibaye. Yaa tahay ree Hiiraanaan ahay, yaa tahay ree Galmudug, sheekadaba inaanan la dhaafinin. Intaasaa naga badan. Maanta dadka reer Hirshabeelle ayagaa waxa isku ah kan kaleenta inuu taageero aan la dhihin hebelaa wax la siiyey. War waa nugu wada filan yahay haddii si wanaag aan wax u qabsanno.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay Danjira Ismaaciil Cabdiraxmaan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa loo baahan yahay marka isku duubni iyo wadajir. Markaan usoo daadego xafladda dulucdeeda, waxa weeye horta waa mahadcelin iyo soo dhaweyn iyo taageerid. Ninka la taageeraya Madoobe, Master Madoobe Nuur, waxaan kuu sheegayaa gobolkan haddaada daacad samaynin ma wadi kartid degmada aad ka wadid, mana horumarna ma gaarsiin kartid. Marka gobolka waa naga badan yahay, taariikhiina waa gobol taariikh dheer, ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu dhexeeyaa, annagoo dhan buu naga badan yahay, Soomaali weyn buu ka badan yahay, waxqabad baa loo baahan yahay. Waxaan taageeraynaa gobolka ninka hadda degmada Jalalaqsi loo magacaabay, waa taageeraynaa waana soo dhaweynaynaa marka ugu horreysay marka dambeba.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Axmed Xaashi iyo Aweys Fariid oo ka mid ah nabadoonnada beelaha Soomaaliyeed, waxayna sheegeen inay soo dhoweynayaan guddoomiyaha cusub ee degmada Jalalaqsi.
Waxaan leeyahay ehelka iyo qaraabada qurba joogta halkan fadhida, guddoomiye Ibraahim Madoobe Nuur inay la garab istaagaan xooggooda iyo xoolahooda, aqligooda iyo taladooda, dhammaan wixii karaamkooda ah oo ay kari karaan inay la garab istaagaan ayaan ku boorin lahaa, ayaguna inay qaataan aan jeclaan lahaa. Taas markaan ka gudbo, waxaan ayna baaq u dirayaa bulshaweynta reer Hirshabeelle oo ku nool degmada laga soo magacaabay Ibraahim Madoobe Nuur. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaa la idiin keenay nin dhibaataysan oo xaqiiqdii aan xoolo haysan oo keligiisa ah. Waxaad rabtiin inuu idiin shaqeeyo. Laa, ma dhacayso, keligiis idiinma shaqayn karo. Waxaa la rabaa inaad garab istaagtaan xoolihiinna iyo fikirkiinna iyo awooddiinna inaad la dhinac istaagtaan. Markaad intaas samaysaan ayaad yacni aada maalan kartaan, wixii uu qabtay oo aada la qabateen ayaad heli kartaan.
Ninka odagaa oo hadda loo magacaabay Jalalaqsi, Ibraahim Madoobe Nuur, anugu weji ahaan ma garanayo, laakiin waxaa la iigu sheegay nin ka soo bixi kara shaqadiisa inuu yahay, nin ka soo bixi shaqadiisa inuu yahay. Waxaan leenahay haddii ilaa yidhaahdo bini aadamku ma dhamma, laakiin inta hadda la iiga sheegay Madoobe, ninka Ibraahim Madoobe Nuur waa nin ku filan kaalintiisa, waa nin ku filan. Waxaan leenahay annagu sidaad ku shaqayso baan kugu ammaanaynaa, waana kuu ducaynaynaa. Waxaad tahay wiilkayagii, waxa laguu dhiibana waa jago, jagaduna anugu wax badan baa dowlad u soo shaqaynaya, way dhib badan tahay. Allah kugu asturo, Allah kugu asturaan leenahay. Maalintaad tagtana khayr la tag, maalintaad ka tagtana khayr uga tag.
Cabdulaahi Jaamac, Somali Cable, Nairobi.